Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub, muuqaalkaasoo aan rabnay inaan wax badan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan kaga codsanno. Waxaan ku sugannahay Baytullah. Baytullah isagoo haddana dhismo ay ku socotay, dhismahaasoo qabyo noqday. Dad badana isxilqaamay oo heerka hadda mashaahidka uu taagan yahay gaarsiiyey. Alxamdulilah, maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Mar hadday meeshaan taagan tahayna, waxaa loo baahan yahay in dad badan oo khayrka jecel ay ka qayb qaataan. Mashaahidkan waxaa la yidhahdaa Mashaahid Alraxma. Wuxuu ku yaalaa degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Fayuuma. Waa xaafadda ugu dambaysa, geeska ugu dambeeya waay. Muuqaalka aad arkaysiin, dadka idiin muuqdo waa dadkii deegaanka ama xaafadan markaas deganaa, mashaahidkanna jamaacada ku ahaa. Waxaa loo baahan yahay mashaahidkan ama uu tabana ama uu rabaa in lagala qayb qaato dhaqaalo leh. Mutuneylkii dhulka la fidin lahay ma lahan, safiitadii kor lagu dheji lahay ma lahan, waxaa maqan musqushi, waxaa maqan baraagtii biyaha lagu shubi lahaa, waxaa maqan lameerigii lagu dabooli lahay qaybtii baraagta iyo qaybtii musqusha iyo qaybtii oo dambe oo deerkii banaanka. Albaaba ma lahayo. Alaa kulli xaal, wixii dhan waa la tootalgareeyey. Markii la tootalgareeyey, qarash ahaan wuxuu mashaahidka u baahan yahay lacag dhan $6,000. $6,000. Ololaa la sameeyey, xaafadiyaa la galay, magaaladiyaa la galay. Waxaa laysku dayey in markaas dadweynihii waxay awoodaan laga soo aruuriyo. Nasiib wanaag, weli way baahidu way dhammaystirmi laadahay. Maanta annaga haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walba waxaan u taagannahay inaan ka qayb qaadano khayraadka ama bulshada waxay u baahan tahay, dhisidda Baytullah, u gargaarista qofka xanuunsan iyo macluumaad badan oo hore aad ugu soo aragteen channelka Afgoye Media Show. Walaalayaal, intana daawanaysa ama inta muuqeyna taqaan, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, haddaadna wax noo qabanin oo aad wax nagu saacidin, waxaad noo samayn kartaa oo mar walba aad naaga faa'iiday kartaa in aad gaarsiisid in ka badan kumanaan, si ay wax ugu sii helo mashaahidkan dhismihiisa. Waxaa laga yaabaa haddaad adiga jeebkaaga wax aysan ku jirin, ummad kaloo jeebkooda wax ku jiro inay muuqaalkan arkaan. Muuqaalkan waxaan rabnaa, insha Allah, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, dad badan oo jecel khayrka inay ka qayb qaataan, in ay barnaamijkan ka qayb qaadan doonaan. Waxaan ku naqaanaa team Afgoye Media Show ama janalkayna cidda ku xiran ama markaas muuqaaladeena inta daawato in ay wax badan ay ka bedeli doonaan mashaahidkan ama dhismihiisa ay qayb ka noqon doonaan. Waxaan idinka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, kuwa dibadda jiro iyo kuwa dalka joogo, ganacsatada degmada iyo meel walbo ay Soomaali ku nooshahay, ama ninka jecel inuu khayraad ama sadaqa baxsado, inuu ka qayb qaato dhisidan mashaahidkan qabyaha ah. Wuxuuna u baahan yahay, sidaan hore niigu sheegay, alaabtaas dhulkii mutuneelka la fidila lama hayo, lameerigii qaybtii oo weysaqaadka ama markaas musqulihii lama hayo, safiitadii kor la saari lahay lama hayo. Waxyaabo badanoo lasoo koobi karnaa jirto, laakiin annaga hadda markaan isku celcelinay waxaan qiyaasnay lacag $6,000. Waxaa laga yaabaa 6,000 oo dollar oo sheegnay inay kasii badato, laakiin qiyaasta hadda waxaan isku qaqabanay oo markaas aan total garaynay $6,000 inay gelayso mashaahidkan inta ka dhiman. Waa laga qayb qaatay mashaahidkii, waa la ballaariyey, waa la okey gareeyey, lamiiri qaybtan waa la saaray, qaybta kale waad arkaysaan, waa kusoo daraynaa muuqaalka, waadna arkaysaan, waa ujeedaan dadka idin muuqdo. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan niga codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan khayraadka ama khayrkan Baytullah dhismihiisa. Waxa waaye adduun iyo aakhiraba waa loo shaqaystaa. Wax la sadaqaystana waxaa ku wanaagsan ceel la qodo ama mashaahid la dhiso. Labadaas waa sadaqada jaariyadda aana go'aynin, adduun iyo aakhirana kuu soconayso. Mashaahidkan qofka ku dukado, haddii markaas adiga aad ka qayb qaadatid dhismihiisa, Haddii aad dhimatid, ajirka waa kuu socdaa. Haddii aad markii la dhiso oo la qurxiyo, aad kitaabadii la akhrisan lahay xataa aad ku soo yaboodid, ajirki baalkii la gidiyo, suuraddii la akhriyo, ajirka adin dhinaco kaagala socdaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo hadda aan u soo istaagna oo aan u taaganaa oo mar walbana aan u istaagsanaanaynaa inaad khayraadka nagala qayb qaadataan oo aad qayb ka noqotaan oo jawaab aad ka soo bixisaan muuqaalka markaa aragtaan. Insha Allah waxaan idin leeyahay khayrka ka qayb qaata dhammaan. Waxaan haddana laba qofood ama saddex qofood ka waraysan doonnaa waxyaabuhu u baahan yahay. Ilaan aniga waa hadlay, dadkana inay hadlaan inaan jaanis u siiyo waaye. Insha Allah ila arka, wayna hadli doonaa insha Allah.
Magacayga saddexaad Saqaawi Abuukar Maxaad.
Saqaabo.
Saqaawi Abuukar Maxaad.
Saxaabo.
Saqaawi Abuukar Maxaad. Marka waxa sidii wax kasta sidii nugula sheegay waaye. Marka waxaan u baahanahay baahida masaajidka nala baahi tiro. Xaafad ahaan waa nila sheegay sida nila sheegay, macnaha xaafadda masaajidka Bayturaxma Fayuuma, xaafadda ugu dambayso, lacag ahaana sida nila sheegay waa $6,000. Waxaa meesha ka maqan waa sida ninkaan idin sheegay, wax waa wax jiro.
Waa mutuneelkii.
Waa mutunaalkii, birtidii, safiitadii, musqushii, wixii oo dhan iyo baraagtii. Dadka shaqaynaya taa wax uma hayna, laakiinse ayagana sadaqada ay ka qayb qaateen.
Waad maqlaysaan. Haddii aan dadkan oo dhan aan cod ka wada qaadno, waxaa laga yaabaa inaad tiraahid macnaha waktigu ugu dheereeyey ama waktigaa dheeraaday. Annaga waxaan rabnaa wax kooban inaan markaas wax ku soo saarno. Dadka wax baxsanayo waxay ku bixi karaan taleefanada shaashada saaran. Annagana wixii aad soo dhiibataan waxaan samaynaynaa sidaa u soo dhiibateen inaan u gaarsiino, kadibna aan nii soo bandhigno. Mar walbana astaanteen waxay tahay itus itaabsii. Haye, inta soo istaag. Mu'aadanka. Haddana waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa mu'aadanka mashaayidka Alraxma oo ku yaalo xaafadda Fayuumo, degmada Afgooye. Bal haddana isagaa laba kelmad iyo nii soo marinaya hawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u taaganahay dhismaha masaajidul Alraxma oo ku yaala xaafadda Fayuuma, anigoo ah oo ku hadlaya masaajidka micnaha mu'aadaankiisa. Walaalayaal, waa u jeediin masaajidkan inuu dayacan yahay. Waxaan hadda dadaa soo gaarsiiyey, maadaama dad soo gaarsiiyey macnaha ee dadkii tabartii meesha ku akaatay. Masaajidkii wuxuu u baahan yahay dhulkii wixii la dhigi lahay, mutuneelkii iyo safiito, lamiyeeri, musqushii, boosaneerkii iyo birihii la saaraya iyo dhagxaana u baahannahay. Wax alla waxaa micnaha Ilaahay oo micnaha nigu soo qaada, nigu soo aabi kartiin, inaan nugu soo aabisin walaalahayna muslimiinta khayrka jeclow. Intaasaa micnaha aan ku darsayna. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, sadaqada ma ahan macnaha inaad adiga keligaa 1000 dhiibtid, ma aha inuu ninkaa keliya 10,000 dhiibo. Nin walba waa ka qayb qaadan karaa. Xitaa haddaa kiish samiinta aad soo dhiibtid, kaalmay gashaa, waxay kaalmo u tahay mashaayidka, meelay kabay. Haddaad laba bulukeeti soo dhiibatid, meelay kabaysaa. Ha isdhihin hal bulukeeti ma dhiibi kari, ha isdhihin macnaha hal kiish samiinta umay yar tahay. Wax walba oo aad dhiibatid mashaayidka kaalmay u tahay. Waxaan idin leenahay tabartiina, nin walba tabartiisa ha taagsado, hana dhiibto insha Allah. Ilaahay sadaqa ugu dhiga. Annagana waxaan u taagannahay inaan soo gudbino wixii markaas macluumaad oo ku saabsan mashaayidka Alraxmo. Aadaa ugu mahadsantihiin daawadayaal. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaan waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.